Mu waalan yahay? Mu shicibkiisa muxuu u dhibayaa? Gaza waa meel yare, maya, wax kalaa jira. Si falsafi u eegayaa. Midna waa mufakir, nin mufakira wuxuu eegayaa dhacdadan dhacday maxaa keenay, awoodan, xooggan, taxliil buu saaraya, analysis. Midna waa saxafi, warkii buu dabagalayaa, xaqiiqadii buu ogaanayaa, xaqiiqadii buu soo dhigayaa, dhanka wixii ka dhacay buu soo koobiyanayaa, tan kalaa dhacday wuu isku rakibayaa si dadku markaa u qaadan karaan wararkan oo loo macnaysan karo, loo fasiran karo. Kuwaasina waa saddex oo kala baxaya. Ka ugu dambeeya waa mid iska fadhiya gudaha, warku u cabaa, sida marka raashinka mar loo sameeyo loo cuno buu warka u cunaa, wixii alla sameeyo, wixii muxalliliintu ay taxliiliyaan buu cunaa.
Ama isbuunyadu biyaha u nugto.
Iyakuna laba u kala baxayaan. Waxay u kala baxayaan mustahlik iijaabi iyo mustahlik salbi. Mid si positive u qaadanaya, Wow, waa analysis fiican, waa sax, dhanka waa ku diidanaya, dhanka waa ku ogolahay, taxliil buu. Mid waa salbi.
Negative.
Oo muxuu sheegayaa?
Wax taban.
Oo maxaa dhacayaa? Oo muxuusan u leeyahay? Muxuu waqtigaa ka tagayba? 30 sano haddaa saa u noolaatay, ka waran?
Halaag.
Noloshaa kaa tagtayba. Marka dadku waa saddex aween. Marka qadiyadda Falastiin marka la akhrinayo, Etoobiyada markaan akhrinayno, waa inaan indhaha ku akhrino. Dadku waa saddex, mid afaraad ma jiro, mid shanaadina ma jiro. Haddaan dhan kale ka eegna, waxaan ka dhigaynaa dadku waa labo: dad sameeya warka iyo dad warka dhegeysta. Dad warkay sameeya, waxa maanta dunida ka dhacay dad baa sameynaya, dadna way dhegeysanayaan, wayna taxliilayaan oo israacayaan. Si kale aan u dhigi karaynaa, dad waa raq, waxay raq ku yihiin waxay maqlaan, arkaan, dhegeystaan. Dadna waa sameeyaal, waa raadiyaal, waa been raadeeyaan. Marka ta'siir bay leeyihiin dunida, waxay kusoo darayaan wax aan hore u jirin bay kusoo darayaan, haddii caqli tahay, haddii fikir tahay.
Gartay.
Marka waa saas weeyaan. Jazaaka Allah khayr.
Shukran sheekh. Dagaalka Falastiin aan kusoo noqonna. Hadda waxaa tiri ilaa iyo 80 sano sii gelaya waqtiga uu socdo. Waxaa la isweydiin karaa, dadka daawadayaasha isweydiin karaan, maxaa sal u ah sidaysaba?
Dagaalkani Falastiin iyo Israa'iil dhex maraya Maxaa u sala?
Israa'iil.
Waa su'aal aad u wanaagsan weeyaan. Dadkeenu markay qadiyadda Falastiin ka sheekeynayaan waa afar qolo. Dadkoo dhan waa afar qolo. Qolo waxay ka hadlaan waa dagaal diini ah, wuxuu dhex socdaa muslimiin iyo gaalo. Yuhuuddu waa gaalo, Falastiina waa muslimiin. Marka dagaalka maxay ku macnayaan? Siraac diini, waa loolan maxay ah?
Diineed.
Diineed lambar one. Qolo waxay u arkaan siraac isticmaari, qolo soo duushay iyo qolo lagu soo duulay oo dhulkoogii laga qaadanayo. Marka siraacan waa la yaqaanaa.
Gumaystaha malaha.
Waa kii Soomaaliya nagu haystay, waa kii Jabuuti nagu haystay, waa kii nagu haystay Maraykanka, Ingiriiska ku haystay. Waa dad soo duulay oo dhul ay lahayn haysta oo laga leeyahay dhulkayga nooga kaca. Dagaalku markaa waa dagaal ah bayna almustacmir walmustacmar, kii la gumaysanaya kii gumaysanaya dhex socdaa. Siraacaasi waa siraac saa waa loo macnaya. Qaar saddexaad waxay u macnayaan dagaalkan inuu yahay dagaal cirqi ah oo Carab iyo Yuhuud, Nebi Ismaaciil wixii ka tafirmay iyo Nebi Isxaaq baa ishayaa, raggu weligood bay sugayeen. Dagaalkani waa dagaal cirqiya oo taariikhiya oo Isir ah oo historic ah oo soo gaboobay oo socon doono oo baa lagu macneeyaa.
isir.
Waa qola saddexaad, waa qolada weeyaan. Qolada afaraad waxay ku macneeyaan dagaalkan may waa dagaal dhaqaale weeyaan, Ingiriiskaa sameeyey, Carabtaa lagu mashquulinayaa, Israa'iil waa saniica Britaniya, Ingiriiskaa sameeyey, dowladaha reer Carabtana Ingiriiskaa sameeyey. Filinkii uu sameeyey buu Ingiriisku daawanayaa. Wuxuu ku leeyahay hale meesha socdan uu ogyahay, kolkan uu tuujiyaa, kolkan uu tuujiyaa. Waxay ku leeyihiin waa dagaal dhaqaale. Meeshana maadaama dhaqaale weyn iyo gaas iyo wax ka soo socdeen, waa loogu talagalay in maaragtay saan lucbadan la sameeyo. Qaar saasay leeyihiin. Afartaa qolo midna ma saxsano, xataa kuwa le dagaalku waa diini ma saxsano.
Maxaa saxa marka?
Siraacu waxa weeyaan waa siraac saddex nooc leh oo intaa ka duwan.
Oo afartiiba ka duwan.
Ka duwan.
Maxay?
Number one waxaa dhahdaa waa siraac imperiyaali ixlaali. Imperiyaali ixlaali muxuu ka dhigan yahay? Siraacan dad dhul iska fadhiyey oo dhulka annakaa lahayn leh yaa loo imanaya. Waxaa laga leeyahay dhulka inagu ma leedihiin, ka kaca. Dadkii ilahaa baa ibiday oo degaya. Ixlaal baa ixlaal, qolaa laga saarayaa meesha, qolo kale lagu abuuraya.
Yaa la isku bedelaya.
Waa sida Australia ka dhacday. Australia dadka imika degan ma lahayn, dad kala lahaa. Dadkana dadka miyagaa lahaa markii hore?
Maya.
Waa la tirtiray.
Maraykan ba.
Qolo kala abuurantay. Siraaca magaciisa adduunka waxa loo yaqaan noocaas ah ixlaal. Waa min Dagaalada ugu xun ee dunida ka dhaca weyaan. Laakiin shicibka Falastiin shicib la tirtiri kara maaha. Marka maxaa la sameeyey? Waa la eriyey, dhulkoogii baa laga eriyey. Libnaan baa la geeyey, Suuriya la geeyey, waxaa la geeyey Urdun baa la geeyey, waxaa la geeyey caalamka Carabta. Adduunkay joogaan shataat. 6 malyuun oo qof baa dibadda joogta. 6 malyuun oo qof waa la keenay. Waad fahamtay, soo maha?
Si fiican.
Siraacaas magaciis waa kaa. Labo, siraacan waxaa dhahdaa alistiitaani. Waxaa dhahdaa dad dejin, dad baa la dejiyaa. Ilaa iminka xilaalkiiba iyuu ka dhalanayaa. Dad baa dibadda laga keenayaa, waa la dejinaya. Iminka dadkan dagaalku Qaza agteeda lagu leynayo dad la keenay weeyaan. Amxaar baa ka mida, Ruush baa ka mida, dad indhayar baa ka mida, dad indha waaweyn baa ka mida, kuwa madow, kuwa cad. Waxaa naga dhexaysa Israa'iil baa tihiin.
Yahuudnimadaana ka dhexaysa.
Yuhuudi maaha, Israa'iil baa tihiin.
Israa'iil, haa.
Midna maaha Israa'iil haddii la eego adhicinta. Waa Ukraine iyo waa dad indha buluuga le iyo maaragtay Iyo falaashada Etoobiya.
Iyo falaashadii.
Midna maaha, waa istita, laakiin waa la dejinaya. Marka tawtiin baa la dhahdaa. Siraaca ugu dambeeya waxaa dhahdaa waa siraac xadaariya, taariikhiya. Muxuu ka dhigayaa? Waxaa soo galaya diintii, fikirkii, siyaasaddii, dhaqaalihii, bulshadii, wixii o dhan baa soo galaya loolankan. Loolankan waa xadaari. Muxuu xadaari ku yahay? Waxa weeyaan meeshan la yidhahdo Palestiin halkay ku taallaa? Si fiican baan isla soconno. Waxay ku taallaa wadnaha dunida Carabta, wadnaheeday ku taallaa. Hoostiina waa Carab, dushiina waa Carab. Halkaas bay ku taallaa. Dhinacan Masar baa ka xigta, waxaa kasii xigta Suudaan, dhinacan waxaa kasii xiga Libiya, waxaa kasii xiga Morocco, waxaa kasii xiga Tunis, waxaa kasii xigta Mauritania. Dhinacan waxaa ka xigta Suuriya, waxaa ka xiga Sham, waxaa ka xiga wixii oo dhan Urdun. Dhinacaa kale waxaa kasii xiga Sacuudigii, Khaliijkii. Saasay ugu meersan yihiin. Marka waa dadkii saa ugu meersanaa meesha waxaa la dhahdaa juqraafiya alibaa walmanci. Juqraafigan meeshani ma ogolo in dad cusub la keeno. Dad isla unbuu ogolyahay. Dadkan maxay ka yimaadeen? Waa jirka. Marka jirka la geli maarata, uu soo tuuraa jirka.
Soo tuuray, haa.
Ha.
Wixii ka duwan.
Taariikhdiina ma ogolo. Dadkani waa dad Yurubiyan la keenay meesha. Eeg, dadkii meeshan deganaa iminka markay gaaladu inoo imaneen, ayna qabsanayeen Africa, maxay naga yidhahdeen? Dad u baahan ilbaxnimo yaanu sidnaa ilbaxnimo. Marka ninka cadee risaalad buu siday, ninka madowna risaaladaa loo siday. Maxaa dhacday marka? Halkana waxay leeyihiin indhaha arkayba dhulku wuxuu u dhisnaa sidii berigii hore u dhisnaan jirtay dhulka Islaamku, Qudus. Maantana maxay u dhisan tahay? Sida London ay u dhisan tahay iyo Paris iyo. Marka waa dad inta lasoo qaaday Paris iyo London la dejiyey Qudus say u tirtiraan taariikh iyo juqraafi. Marka dagaalku waa dagaal sida aan moodayna ka fog, ka camiiqsan, oon ahayn dad yaroo is eryanaya.
Marka mid waa ixlaali, midna waa xadaari.
Midna waa istitaani.
Midna waa istitaani.
Istitaani waa dad la dejinayo bilistimraar baa loo dejinaya.
Si tartiib.
Lianna waxaa jira dad ka baxsanaya meesha, dad la keeno waxaa jira iska noqonaya meeshan anu kuma imin. Maanta waxaan dhacay dad badan buu kaxayn doonaa.
Dhinaca kalena Falastiiniyiinta deganiid markay rafaadaan oo qaxooti noqdaan, waxaa la siiyaa dib u dejin New York iyo Maraykanka iyo meel bay buuxaan laftirkooda, si dibadda ay uga baxaan wadanka.
Waan gartaa.
Laguna bedelayo kuwa kale. Taa laftirkeeda qayb bay ka tahay, sooma?
Mid baa jirtaba, waxaa beri la sameeyey waxa la dhahdo alwatan albadiil, waa Urdun. Urdun waxaa loogu talagalay Falastiiniinta ka yimaada Israa'iil ee Falastiin ka soo baxa in la dhahdo dhul baa doonaysa, soo ma aha? Dhulku waa kan, waa Urdun. Urdun dadka deganaan jiray albadwu, dad baadiye ahaayeen. Sabab Boqor Xuseen loo keenay, Boqor Xuseen Abi Cabdalle waxaa loo keenay meesha inay degaan. Maxay u degayeen? Dadkan badowda xukuma la yidhi, waxaa loogu ballan qaaday inay dowladda Cusmaaniyadda bedeli doono, boqor laga dhigi doono. Markii la siin waayo meeshan baadiyaha la siiyey. Laakiin dadka Falastiintana waxaa lagu yidhi dhul waxaan inii haynaa, dhulka inii bedela. Marka waxaa loo yaqaanaa Urdun, laba magac bay leedahay Urdun marka la dhiganayo juqraafiga siyaasiga ah. Waxaa dhahdaa alwadanu alxaadis, wadan accident ku yimid, wadan jiray maaha, waa la abuuray, waa accident. Wadano badan baa saas xitaa Geeska Afrika waa accident ku yimid. Arrinta labaad waxaa la dhahdaa alwadan albadiil, wadanka Falastiinta loogu talagalay. Walidaalika 40% shicibka Urdun waa Falastiiniin. Qofku wuxuu dhahaa Falastiini Urduni, Urduni Falastiini, saas baa loogu talagalay. Markaad dhanka egti waa dhankaas weeyaan.
Waxaa wadankii loogu tagay iminkana waxay bilaabeen in Masar laga dhaadhiciyo Siisi inuu Siinaa iyo Khaze isku xidho oo la siiyo Falastiiniinta, oo la dhahdo difadan daanta galbeed ee webiga Urdun ilooba, ka soo guura, waxaan siinaa Siinaa iyo waxaan siinaynaa intan. Uuna ogolaaday Siisi, laakiin weli lama sheegin. Marka intaa la dejiyo Falastiiniinta, xitaa kuwa dibadda la soo celiyo oo xaggan la dejiyo. Marka dagaalka waxaa la wadaa wax weeyaan waa istiidaankii, inankana haggan dega, kuwana haggan dejiya.
Gartay. Markaa laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan, markaad si fiican taariikhda usii akhrisid, ilaa Nabiyullaahi Muusa xilligiisi iyo waqtiyadaas in Israa'iil laftirkeeda aysan ka marnayn inay degan tahay dhulalkaas oo Masar iyo Falastiin agaarkeeda iyo ay wax ka deganaayeen asalkooda. Waxaan arkay Israa'iilsha Israa'iil kama hadlaya, laakiin asalkoodan ka hadlaya. Xataa Qur-aanka markaa akhrisid, "Yaa qowmi idkhulu larda almuqadasata alatii kataba Allahu lakum," uu leeyahay Nabiyullaahi Muusa Calayhi salaam.
Calayhi salaam.
Marka see la isu waafajin karaa taa laftirkeeda in ayagu laftirkooda ay wax ka deganaayeen waagaas hore, asalkooda meeshay kasoo jeedeen?
Horta waxaa jirta shan ustuuro oo lagu asaasay dowladda Israa'iil, al asaatiir alkhamsa la dhahdaa. Waxaa ka mid ah taariikhda dhulkaan lahayn, ma gara soo maha?
Sax.
Waxaa ka mid ah diinta naga tiri dhulka idinka alay, Ilaahay baa naga yidhi. Waxaa ka mid ah waxaan nahay dad bilaa dhula, waa inaan helo dhul bilaa dada. Waxba maaragtay lasoo akhriyo weyaan. Okay, taariikhda marka ustuurada taariikhdu ma sax mise waa qalad? Iyadoo waa la baadhaa. Waxaa laga baadhaa laba jaanib. Falastiintan iminka aan hayno yaa deganaa fi taariikh? Waxaa deganaa Carabtii baaba'da iyo Carabtii Carabta la oran jiray, Kancaaniyiin baa deganaa. Waa dadki ay yidhaahdeen lan nadkhulaha xataa yakhrujuu minha.
Oo bixitaankooda ay waagaas dalbanayeen.
Dalbanayeen, ma galayna ilaa ay ka baxaan, hadday ka baxaan waan galaynaa.
Fain yakhrujuu minha Daakhiluun.
fa ina daakhiluun. Ha, waa ta ay yidhaahdeen, Towraad saa ugu qoran tahay, waa ta fa ina fiiha qawman jabbaariin ay yidhahdeen. Aljabbaariin rag walba xoogga waaweynaa Carabay ahaayeen, waa la yaqaanaa, Kancaaniin ahaayeen. Soo waxaa garatay maaha? Marka meeshan waxaa deganaa jiray dadkaaba asal deganaa jiray. Kuwana maxaa laga leeyahay? Gala. Meelay lahaayeen maaha, gala.
Hadda ile gala.
Ha, Nabi Muuse kale.
Leeyihiin fasax baa nala siiyey gala.
Ah, dee waa fasax walisato, waa dagaal diini. Markaa dee Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam, waxaan ujeedaa Nabi Muuse calayhi salaam, markii uu hijroonayey wuxuu qaaday Yuusuf uu qaaday maaragtay lafihiisii wixii maaragtay ayuu qaaday. Wuxuu geeyey Falastiin.
Falastiin.
Ayuu geeyey. Marka maba deganinbaba, laakiin inay degaan bay doonayeen. Waxay dowlad ka asaaseen story taariikhiyan 70 sannadood bas fi taariikh kullu, waa min dowladdii Daawud iyo dowladdii Sulaymaan calayhima asalaam.
Calayhim asalaam.
Marka taasi waa, laakiin aslan dhulka ayaa deganaa, waa la ogyahay wixii dhulka deganaa. Marka taariikhiyan haddii laysku qabto waa qalad bay noqonaysaa. Ta kaleeto, iminka haddaan adduunka lagu noqdo, iyaa dhulka deganaan jiray taariikhiyan? Qof dhul yeelan kara ma jiraba. Qof dhul yeelan iminka Oromada kale waxay yidhahdeen dhulka Soomaalida anaka deganaan jirta. Haddii taariikhda lagu laamo la dhahdo dhulka Soomaalida Oromaa deganaan jirtay, Soomaalida horta deganaan jirtay, maxay noqon doontaa? Dagaal baan abuuraynaa. Meeshan anigaa deganaan jiray 300-400 sano ka hor haddaan ku dhahdo, adduunkana waa isku qasmaya.
Marka ina alarda lillahi yurithuha man yashaa min cibaadihi.
Taasina waa mid kale.
Alcaaqibatu
Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysana waxay samaysay dhulka sidii loogu yimiday, dadkii loogu yimiday baa le. Khalaas, markii la yimiday, iminka dowladda cusub la abuurayay, dad baa loogu yimiday dhulka, dadka baa dhulkaas kala dee. Marka dad baa dhulkan loogu yimiday. Walidaalika Cabdulqaadir Alxuseyni, ninka odhanayay mufti Falastiin ahaa, cibaaruu leeyahay la dhahdo: "Falastiin laysat ardan bilaa bashar xataa yu'taa bashar bilaa ard."
Bilaa ard.
Ha, meeshu hadday cidlo tahay keena dee.
Laakiin cidlo maaha.
Cidlo maaha, laakiin nuqdo kastiba waxaa jooga saxaabi baa ku aasan, taabici baa ku aasan, faqiih baa ku aasan.
Ina fiiha qawman Jabbaariin.
Jabbaariin fadhiya.
Gartay Sheekh, aan ku noqono marka mawduucii aan wadnay ee dagaalka hadda maanta ka dhacay Falastiin ee Xamaas ay riday waa kadis sida waxaana ku sugan kadiskaas, waxaa ku sugan dabcan dhacdooyin badan iyo wax la falanqeyn karo. Maxaa keenay la isweydiin karaa? Why now? Hadda maxay dagaalkan loogu aadiyey, loo qaaday, intaan hadafka gaarin?
Horta dagaalka waa dagaal weyn. Dagaal maanta dagaalka dhacay waa dagaal weyn oon caadi ahayn.
Waxaa la dhahdaa dagaalada waxaa loo qaybiyaa marka adduunka laga hadlaya ragga, maxaa la dhahdaa, istiraatiijiyiintu dagaalka waxay u qaybiyaan saddex. Waxay dhahdaan alxuruub alkabiira mabnan wa macnan, dagaalada waaweyn dhanka dhismaha iyo dhanka ujeedada waa waaweyn dagaalkaas. Waxaa jira dagaalo waaweyn dhanka macnaha, laakiin dhanka dhismaha wax weyn hayn, laakiin dhanka macnaha ujeedo weyn leh. Iyo waxaa jira dagaalo la yidhaahdo alxuruub alsagiira, dagaalada yar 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 ee aan qiimo badan aan lahayn, laakiin Israa'iil waxay u taqaanaa alxuruub alkhaatifa. Alxuruub alkhaatifa waxay ka dhigan tahay xuruubta degdega ah, waa ta ay adduunka ugu jeceshahayna. Israa'iil ma gasha dagaal ka badan 7 cisho ama 6 cisho markuu xoog badan yahay dagaalku, maxaa yeelay sabirka intaa lagmale maxayna u leeyihin way noo qorantaa wax cajiib aan sheegi doonaa. Okay, maxaa yidhi dagaalku waa saddexdaas. Dagaalkani maanta dhacay noocuu yahay? Ya dagaalka maanta dhacay noocuu yahay? Masalan dagaalka Ukraine ka socdo kale waa dagaal weyn macnaha iyo dhismahaba. Waxaa istirirayaa labadii quud adduunka ugu weynaa, waxay isku dirirayaan Ukraine oo NATO iyo Ruush waxaas haya. Dagaal weyn weeyaan. Waxa la isticmaalayana waa hub waaweyn oo marka maxaa odhanaa waa dagaal weyn dagaalkaasi. Okay, dagaalka Yaman ka dhacay ee Sacuudiga iyo Xuutiyiinta ka dhexeeya, amba si kale u dhiganaya ka dhexeeya Sacuudiga iyo Iiraan, laakiin dhulku yahay Yaman, dagaalka maxaan odhanaa? Waa dagaal weyn macnaha, laakiin mabnaha ma weyno. Waxa la isticmaalaya hub waaweyn maaha, laakiin iyaa isdiriraya? Laba awoodoo waaweyn maxay isku dirayaan? Macno weyn. Macnaha weyn waa maxay? Iiraan waxay leedahay shiicada ka talinaysa Yaman.
Yaman.
Sacuudiguna wuxuu leeyahay shiicadu iisoo fadhiisan maysa xuduudayda aniga. Yaman wixii ka doonaya ka taliya, aniga shaqaya midaale, laakiin xuduudayda ani shiica iisoo fadhiisan mayso, maxaa yeelay shiicada gudaha kicinaysaa. Istaraatiiji weeyaan. Marka dagaalku ugu yahay macna ahaan, mabna ahaan wax weyn maaha. Okay, dagaalkani Falastiin maanta dhacay noocee baan saaraynaa? Waxaan saaraynaa macnaha dagaalka labaad dagaal weyn weeyaan macnihiisu, laakiin waxa ay isticmaashay Xamaas wax weyn maaha, wax culus maaha, laakiin waa wax xagga istaraatiijiyadda iyo taktiiga waa number one. Waa waxaan akhrin doono weeyaan. Su'aal baan isweydiinaa hadda: siduu u weyn yahay dagaalku? Dagaalku Xamaas waxay samaysay sanadkii ugu dambeeyey waxa la tamwiih. Tamwiih waa maxay? Way seexisay Israa'iil. Israa'iil way seexisay ilaa ay adduunka laga sheekeeyey intaha casru Xamaas, waqtigii Xamaas uu dhammaaday. Xamaas istaslamat lilwaaqic. Xamaas waxay isku dhiibtay waaqica. Calaamiinta la qorayaan kuu sheegaa. Xamaas mustacidda liqubuul hudna tawiilat alamad. Xamaas waxay diyaar u tahay nabad weligeed waarta.
Waarta.
Hadda la soco calaamiinta la qorayay. Xamaas waxay diyaar u tahay inay lacag hesho. Xamaas tacibat min alxarb.
Dagaalkii way ka daashay.
Dagaal way ka daashay oo calaamiintan akhrin jira weyaan. Xamaas khilaaf baa u dhexeeya bayna janaaxayn, laba baad, janaaxu suquur iyo janaaxu xamaam, janaaxa gorgorada oo madax ka yahay Haniya iyo Caruur iyo maaragtay Yaxya Sanwaar, iyo janaax Khaalid Mashcal uu madax ka yahay oo la idhaahdo waa janaaxa nabadda, waaqiciyada, adduunka aan la soconno, buuqa badan aan iska dayno. Keebaa adag siyaasiyan? Khaalida adag. Maydaaniyan kuwana adag. Marka Xamaas dagaal ma gali karto maadaama gudaheegii laysku haysto. Waxaas oo dhan waxaa ka dhacay waxa dhahdo marketing, way la taswiiqiyey. Laakiin Xamaas waxay samaysay arrin weyn oo khatar ah. Waxay samaysay dagaalkii dhoweyd ee dhacay ee jihaad iyo dhex mara Israa'iil may gelin.
Ay ka gaabsatay.
Ay ka gaabsatay. Okay, waxay rumaysay waxaa la qorayay. Arrintaa Xamaas maxaa u sameynaysay? Saaka markii dagaalku dhacaa la ogaaday, waxay samaysay waa tamwiih istaraatiiji baa dhahdaa. Cadowgeygii bay seexisay. Cadowgiina wuxuu yidhi haddaan kol Xamaas ka seexday, kuwa kale waan iska celin karayaa. Taa waa number one. Number two, maxay samaysay Xamaas? Waxyaalada soo baxay saa ka mid tahay. Waxay samaysay, waxay ku mashquushay binaa, dhismo. Waxay dhistay ciidan ka xoog badan ciidanka dowladaha Carabta.
Nin muxallil ah oo u taxliiliya Aljaziira saaka wuxuu yidhi waxay ka xoog badan tahay juyuush alcarabiya, ciidamada Carabta ee jira ee rasmiga ah ee miisaaniyadoodu bilyanada tahay bay ka xoog badan tahay. Maxay uga xoog badan tahay? Iyaduna waa fikrad labaad. Ka dhismaha baa la galay. Saddex, Israa'iil Xamaas waxay samaysay caalami teknolojiya gashay, waa ta keentay inay indhatirto xooggii adduunka ugu xoog badnaa dhinaca waxaa loo yaqaano radciga. Radciga dissuasion baa Faransiiska la dhahdaa, afka Ingiriiska waxaa dhahdaa the veteran baa dhahdaa, deterrence baa dhahdaa. Deterrence muxuu yahay? Waa awoodda celinta. Intay wax kugu soo socon baa iska arkaysaa radci.
Caabin ha.
Caabintii oo dhan ayay ka tirtirtay waxtarkii, cidii la joojisay. Waa saddex weeyaan. Afar, waxaa dhacday oo saaka dadku ay aada uga yaabeen ciidamo diyaarsan oo intaa lasoo diyaarinayay iyo khudo plan diyaarsan iyo ujeeddada oo diyaarsan iyo sinorooyaadka dhici kara, maxaa dhici kara oo iyada diyaarsan, iyaa mar quraatee dowladdii weyneyd ee bariga dhexe ugu xoog weyneyd waxaa soo galay ciidan cirka ka socda, waa cirka, waa jabad cirka laga soo daadegay. Waxaa kusoo daadegay parachute. Waxaa lagaga soo daadegayna maxay weyaan? Bahalo gacanta lagu sameeyey oo mootooyo wataan oo duulaya oo dhaafaya derbigii la dhisay, marka la dhaafana la dhaadhacayo, ayna qabanayn raadaradii. Waa soo dhadhacay, cirkii baa laga yimid. Waxaa kaloo laga yimid baddii. Waxaa loo bixiyey maaragtay adafaadic, maxaa rahyaal, rahyaashii badda ayaa ka soo baxay. Dhulkana saligii baa la gooyey, hoostana waa laga soo baxay, intii meelood waa laga soo baxay. Waxay ku qadareen ciidamada Israa'iil inay soo galeen 1000 qof, 1000 insaan yaa soo galay. Taasina waa muhiim. Arrinta shanaad ee istaraatiijiga maasha waxa weeyaan, su-aasha la isweydiina waxa weeyaan, adduunka number one waxa ah wardoonis iyo warkeenis Israa'iil. Xitaa Maraykan way ka horeysaa, waa number one. Say u garan weyday wax ka soo socda meesha yar ee xidhan qitaaca? Waan sheegi doonaa intuu leeyahay qitaaca qitaa waxa ka soo socda. Say u arki waayeen una maqli waayeen? Aawe mukhaabaraadkii, sirdoonkii caalamiga ahaa ee moosaadkii iyo ciidamadii, sirdoonkii ciidanka iyo sirdoonkii booliiska iyo sirdoonkii ciidanka cirka iyo sirdoonkii ciidanka dhulka iyo sirdoonkii ciidanka badda iyo sirdoonkii sirdoonnada ayaa jira.
Kulli aawe?
Ahway, halkuu ku maqan yahay? Su-aashaana waa la isweydiiyey. Marka wixii oo dhan waa la galay. Intee la galay? 40 ilaa 50 kilomitr ayaa la galay. Casqalaana la gaadhay. Casqalaan iyo Tel Aviv waxaa udhexaysa 80 kilomitr. Waxaas wuxuu abuuray su-aalo badan. Marka waxyaalada maanta dhacay ee ugu khatarsan waxa weeyaan waa taasa muhiim ah. Jazaak Allah khayr.
Cajiib. Haddaba haddaan samayno isbarbardhig marka la eegayo awoodaha Xamaas iyo Israel, isbarbardhigooda maxaa nooga soo baxaya?
Dhinacii yani?
Dhinaca awoodda iyo ciidanka iyo isbarbardhig haddaan ka suubino, because dadka waxaa laga yaabaa qaarkood inaysan labadooda isu barbardhigi karin.
Horta inaan isbarbar dhigno Xamaas iyo Israel waa anagoo isbarbar dhigayna quraanjo iyo maroodi. Intaas ku jiraan waa quraanjo Iyo maroodi.
iyo maroodi.
Amba haddaad doontid wax quraanjo kasii yar hadduu jiro oo darro ah iyo waxaa dee weyne aragdhinu maroodi, isbarbar dhigooga ayay noqonaysaa. Laisma barbar dhigi karayo, aad baa loo kala wenyahay. Maxaa yeelay waxaan soo qaadanaynaa faqad ciidanka cirka ee Israa'iil marka dhulka laga yimaado. Ciidanka, horta ciidanka Israa'iil darajadiisu muxuu ku jira adduunka? Waxay dhahdaan ragga taxliilka sameeya 19, ciidanka 19aad bay qaar ka dhigaan. Macaayirta kala duwan waxa norm waxa lagu qiyaasayo. Qaar waxay ka dhigaan ciidanka 12aad, qaar maxay ka dhigaan, maad garanaysaa, ciidanka afraad. Waxaa ka horeeya Maraykan iyo Ruush iyo China. Afar waa Israa'iil. Faransiiska way ka horeysaa, Ingiriiskana ka horeysaa.
Qaarna waxay ka dhigaan ciidanka sagaalaad. Marka khilaaf baa ka jira, laakiin waxaad ogaataa inay ku jirto 20-ka jeyshka adduunka ugu xoog badan yay ka mid tahay bilitifaaq. Arrinta labaad waxa weeyaan, Israa'iil waxay haysataa 550, 595 diyaarad dagaal. Waa dowladda koowaad ee Bariga Dhexe halka cirka ugu sarreysa. Laba, Israa'iil waxay tahay, waxay haysataa bahalkan maxaa la helicopterka inta ugu badan ee bariga laga haysta iyada haysata. Sacuudiga kusoo dhow iminka, laakiin Sacuudiga waxay kaga fiican tahay quality-ga, noociyadday kaga fiican tahay. Israa'iil ciidankeegu wuxuu ka badan yahay 600,000. Jeyshka Israa'iil 600,000 ayuu ka badan yahay. Soo waxaad garatay maaha? Marka isbarbardhigo, haddaad duwaabadihii tagtid, duwaabaduhu waa laba. Israa'iil duwaabado la siiyo oo Maraykanku waxa ugu dambeeyuu sameeyo iyuu siiyaa ya, iyo duwaabad iyadoo ay samaysato oo ah kii Maraykanku siiyey iyay istixdaas ku samaysaa. Meesha Demont ayay ku samaysaa. Waxaa la yidhi duwabadaha qaar waxay ka horeysaa Maraykanka, lianna wixii uu isagu sameeyey way wax ku dartay, way kordhisay. Marka wax badan bay haysataa Israa'iil. Marka
Bombonis iyo dhinaca idaacadaha laga waxay hadalladan sheegayna jeyshu ladii laa yujbar laa yuqhar way jiraan.
Way jiraan. Xarbi nafsiga hore imaan waa dagaalka nafsiga ka dhaca. Dhinaca kaleeto, Israa'iil iyo Marayk iyo Xamaas, maxay haysataa Xamaas? Xamaas waxay haysataa, waxay ku jirtaa xabsiga adduunka ugu weyn, adduunka dhan xabsiga jira ka ugu weyn waa Gaza. Meel magaalo ah oo min tarafka ilaa tarafka hal saaca loo soconayo ayaa la soo dejiyey 2 malyuun oo qof. Xaggaa tegay darafka gaadhiyaad ka soo qatid, darafka kale gaadhiyaad ku gaadhaysaa. Dhinacan kaleetana waaba nus saaco xagga maaragtay cardiga ballarka, xagga dhararkana waa hal saac weeyaan. Meesha intaa jirta iyo waxaa degan intaas oo qof oo bini aadana. Maxayna haystaan? Way ku xidhan yihiin, way ku cunuqabataysan yihiin. Wax kasti oo adduunka uga imanaya waa loo diiday. Hub uma yimaado, hadduu yimaado waa la qabtaa hubkaas. Dowladda ugu dambaysa hubka u soo mari jireen Suudaan bay ahayd. Suudaan waa la baabiyey. Suuriyaa jirta, Suuriya waa tatarantay. Meel uu hub uga yimaado oo lasoo mariyo Ma jiro.
Ma jiro.
Soo waxaad garatay ma? Way xidhan tahay meeshaan xidhan. Waxay haysatana waa maxay? Waa wuxuu u bixiyey odayga Cabaas la dhahdo, madaxweynaha Falastiin, wuxuu u bixiyey sawaariikhda ay turtuuraan, wuxuu u bixiyaa sawaariikh alcabasiya. Laakiin maanta uu ka calacalay oo malinaya mar buu bixiyey. Waxayna turtuurayaan waa waraf waraf oo kale. Wuxuu ka qaadaya Israa'iil buu yidhi. Ya.
Gartay.
Saaka maxay sameeyeen markii ay doonayeen inay galaan gudaha galaan? Maxay sameeyeen? Wax cajiibay sameeyeen oo aad u yaab badan. Waxay sameeyeen 5000 oo saaruux bay tuureen 2 daqiiqa gudaheega. Maxaa lagu tuuray marka? Waa teknoloji wax lagu tuurayo maaha, dad ma tuuraya. Waa la buuxiyey, waa la hagaajiyey, waa la tuujinay. Waa 500, waa 5000. Markay shantii kun ay duushay, dowladdii oo dhan waxay ku jeesatay dhinacii sawaariikhda.
Cirka.
Waa la galay markaa, dhulkii baa la galay, baddii baa la galay.
Waa la mashquuliyey.
Waa la mashquuliyey. Marka tawaasunka marka isku barbardhigayno dhinaca iskuma dhowo, laakiin maxaa lagu kala badan yahay? Waxaa lagu kala badan yahay waa tan daqiiq iyo dhegeysa sheekh, waa daqiiq tani. Saddex arrimood baa lagu kala badan yahay.
What is it?
Ya.
Maxay tahay?
Dagaalka birtu ma gasho, qofkaa galaa. Teknolojigu dagaalka ma sameeyo, wuxuu sameeyaa teknolojigu uu gargaaraa, laakiin teknolojiga waxaa ka culus waa qofka weeyaan. Alinsaanu qabla alteknolojiya. Insaanka falastiinigii ee imika nool waxa weeyaan ilmihii saddexaad ee markii dhulka laga qaatay dhashay, kii saddexaad baa weeyaan, waa axfaadii. Laakiin wuxuu haystaa fikrad la yidhaahdo laba arrimood: alxaqu maci, alardu lii. Xaqu anuu ila jiraa, dhulkan anaa leh. Kelmadda waa inay dadka Soomaalida xafidaan: alxaqu maci, alardu lii. Xaqa.
Xaqu anuu ila socdaa, dhulkana anaa leh. Ninkaa falastiinigii hadduu muslim yahay, hadduu kristan yahayba, wuxuu leeyahay: alxaqu maci, alardu lii, alxaqu maci, alardu lii. Waa garatay ma?
Gartay.
Kan kale waxaa laga yidhi: alxaqu macak waalardu naqtasibuhaa. Xaqu adaa kula jiraayo, Ilaahay baa dhulka ina siiyey, dhulkana waan boobaynaa. Caqligiisa waa ku jira waan boobaynaa. Kana waxaa ku jira anaa leh, ma boobay anugu. Macno daqiiq oo camiiq ay leedahay. Walidaalika insaanka falastiinigii wuxuu yidhaahdaa markay Qaza la dhahda ka dareera, natashabasu walaa natruku, waan ku dhegaynaa mana tagayno, namuutu walaa nadhabu minha, waan ku dhimanaynaa kamana tagayno. Waa caqiido dadkani ay cabeen, ay cabeen, ay cabeen. Markay ka baxaan jaamicadaha waxay akhriyaan hees cajiiba, waxay dhahdaa: sanabqaa hunaa. Dhakhtar buu noqday, engineer buu noqday, professor buu noqday, qasuu fadhiyaa: sanabqaa hunaa.
Halkaana joogay.
Xagganaan joogaynaa. Waa gartay maaha? Kayfa yabquun? Say u joogayaan? Rag baa ka shaqeeya dibadda jooga, laakiin iyagu waxay leeyihin sanabqaa huna. Meela socotaa?
Si fiican.
Markaa ta koowaad maxaa u dhexeeya insaankan iyo insaankan? Isku eegnaa. Insaankan kaleeto wuxuu nool yahay marxaladii isaguna saddexaad, generationkii saddexaad. Wuxuu nool yahay insaanu alxadaasa, waa modernization. Wuxuu leeyahay inaan noolaadaan doonaya, kana wuxuu leeyahay inaan dhulkayga helaan doonaya u dhinto. Marka labadaas haysata, labada insaan waa labadaas.
Mabda'iyan kala fog yihiin.
Maxaa haddana yeela? Waxaa kala duwan alcaqiida alqitaaliya. Ninka falastiinigii muxuu u dagaalamayaa? Ninka israa'iiligana muxuu dagaalamaya? Ninka israa'iiliga wuxuu dagaalamayaa dhulka inuu ku raaxaysto. Ka falastiiniguna wuxuu dagaalamaya dhulka anigaa leh, lagama qaadan karo. Caqiida alqitaaliya kala duwan. Arrinta saddexaad ee khatartii waa tan ee u dhaxaysa labadan waa argeen. Ninka falastiinigii wuxuu leeyahay: anigu waxaan leeyahay muqadasaat, Masjid Al-Aqsa, Kaniisat Alqiyaama, dhulkani waxa weeyaan anaa leh. Nebi Ciise yaa kaniisat alqiyaama ku dhashay, Masjid Al-Aqsa Nabi Maxamed baa cirka ka tagay sal Alla alay wasalam. Labadii baanaa gacanta ku hayaa. Oday baadariyo weyn oo masiixi ah ayaa dhahdaa: waan difaacayaa Aqsa, waan difaacayaa Kaniisat Alqiyaama. Wuxuu leeyahay ninka maaragtay Maxamed Atiifna: waan difaacayaa Aqsa, waana difaacayaa Kaniisat Alqiyaama. Caqliga Soomaalidu ma lama ogta.
Mabda'iyan way ka midaysan yihiin.
Mabda'iyan way ka midaysan, waa dhulkoogii, waa taariikhdoodii, waa waxoogii.
Ama masaajid ha ahaado ama kaniisad.
Ama kaniisad ahaado. Marka kanina labada wuu la dagaalamaya, lanna labadu waxay daliil u yihiin dhulkan inay dad kale lahaayeen. Labada waa inuu baabi'iyo, waa inuu dhahdo kaniisat alqiyaamana ma jirayn, kiristankaa sameeyey waa been, Nabi Ciise ku dhashay mahdigii, miskiidkuna ma jirayn oo wuxuu ahaa meeshii Nebi Sulaymaan oo la baabiyey, haykal Sulaymaan. Marka labada waa tisiraynaa. Marka dagaalka guusha waxa keenaya wax weeyaan waa insaanka. Insaankani waxba haysan ee waxaa sameeyey parachute, madalad cirka laga soo dhadhaco oo gacantiisa oo qofna u sameyn, dowladda ka soo iibsan.
Socona qabateen saaranta.
Cunaqabateyn saaran tahay, gaaja ay hayso, lacag ayna jirin, marka gaas una jirin, batrool una jirin, saas una jirin, biyo jirin, waxaa ku samaynaya ee ku dagaalamaya, ku guulaysanaya. Macna ay leedahay dadku inay fahmaan ah macnaha maxaa dhahdaa qaanuunka? Waxaa dhahdaa aliraada. Iraadadu waa maxay? Waa rabitaan. Rabitaanku muxuu u baahan yahay? Laba shay. Ya wuxuu u baahan waxa dhahdo idaarat liraada, iraadat lidaara. Ya iraadadu qofku hadduu dhahdo waxbaan rabaa, rabitaanku wuxuu u baahan yahay in la maamulo. Dee maamul, rabitaanku maamul buu baahan yahay. Muqaawamadu waa inaad wax diidid, waa iraado. Iraadadaasi maxay u baahan tahay? Maamul. Dhinaca kaleeto iraadat lidaara, maamulkuna wuxuu u baahan yahay rabitaan. Waxyaalaha Soomaalida ka maqan wayaan. Soomaalidu iraado way leeyihin, laakiin idaaratu iraada male. Waad fahamtay soo maha?
Si fiican.
Laakiin iyagu taasay leeyihin. Marka meesha markaas ma barano halkii quwadda iyo xoogga waa dhinaca Israa'iil weeyaan, xaggii rabitaanka iyo sabirka.
mabda'a iyo Caqiidada.
Waxaa la soo saaray kelmad cusub. Awal waxaan naqaanay asabru, anu Qur-aanka ay ku qoran tahay, ma dooninbaba. Waxaa la soo saaray asabru alistraatiiji iyo adduunka adkaada qofka sabirkiisu istiraatiijiyad ku jirto. Laa ilaaha ila Allah, Qur-aanka qoran tahay dee: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu ha wasaabiruu ha waraabituu ha wattaquu llah. Afarta wey istiraatiijiyaddu.
Horta sabir waa daali, isa sabirsiiya waa daali, gacmaha is qabsada raabida waa daali, oo Ilaahay ka baqa xabsada. Markaana lacalakum tuflixuun.
Waa istaraatiijiyad.
Waaba istaraatiijiyad baba ha dhaqdhaqaaqin. Yaa saasbiru xataa yaclama asabru annii saabirun wasaasbiru xataa yacjasa asabru can sabri. Ya waa sabrayaa ilaa uu sabirku ogaado inaanu sabraya, sabrka ogaanaya. Waan sabrayaa ilaa uu sabirku faraha iga qaado, idhahdo waryaa ninkani uu sabir uu ka tagay kani. Yaa Ilaahay muxuu yidhi Nebi Ayub: innaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu Inahu awaab.
إنه أواب.
Waxaan aragnay, Ilahay baa ku leh, waxaan helnay isagoo sabir badan. Ilaahay baa leh innaa wajadnaahu saabiran. Marka Ilahay muxuu yidhi? Nicma alcabd.
صابرا.
Marka Ilahay muxuu yidhi?
اسم فاعل.
Ha, muxuu ilahay markaa? Nicma alcabd. Muxuu siiyey? Shahaadu siiyey, certificate. Nicma alcabdu. Uu tacliiqiya haddana waa commentar, inahu awaab.
Dhamaystiray siilankii khatmigii.
Khatmigoo lagu dejiyey. Marka dadkan waxay leeyihin baa Falastiintu sabr istaraatiijiya iyay leeyihiin baa. Marka sabriga istaraatiijigii waa muhiim jiddan inaan yeelano. Marka taas baa darsiga taas yeelano.
Gartay, waxaan soo gaaraynaa qeybtan aan Falastiin iyo dagaalkeeda iyo bariga dhexe kaga hadlayna gebagabadeedii iyo gunaanadkeedii. Iyo intaanan soo gebagabayn, bal hadafka Xamaas ee mustaqbalka dagaalkan muxuu dabcan, maxaa ka dambeeya, muxuu ku dambeyn doonaase?
Yacni
Muxuu yahay hadafka Xamaas dagaalkan, number one? Number two, mustaqbalka dagaalkan muxuu ku dambeyn doonaa haddaan sii falanqeyno daraska dhinaciisa?
Horta waxaan dhegaystay 12 qof saaka oo madax ah oo muqaawamada ka madaxa, hortaga ka madaxa, diidmada madaxa, iyo waxaan dhegaystay 20 nin oo Yuhuuda oo madaxdii Netanyahu ugu wen yahay ilaa madaxdii ciidanka ilaa mucaaradkii. 12 iyo 20 ayaan dhegaystay. 12-kaa waxaan u kala qaybiyey maaragtay Falastiiniinta saddex. Lix nin Xamaas bay ahaayeen, afar nin Jihaad bay ahaayeen, laba ninna mustaqiliin, dad xor ay ahaayeen oo meel ku jirin laakiin muqaawamiina.
Madax banaan.
Madax bannaan. 12 nin. Haddana mar kale waan qaybiyey, waxaan u qaybiyey inay ahaayeen askar, rag ciidana iyo rag siyaasiyiina iyo rag muxaliliina.